Ka muuqata. Islaamkuna dee waa diinta islaamka oo anaku aaminsannahay inuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Arrinta labaad, ya baa raacsan. Ya-da waxaa la dhahdaa yaa nasab, waa ya-dii abtirsiinta afka Carabiga. Yacni Soomaal waa wadan, Soomaaliyun ya-du waa markaa Soomaaliyu waa qof Soomaali, reer Soomaaliya, nationality, abtirsiintii weeyaan. America Amrikiyun, Yahuud Yahuudiyun, Masiix Masiixiyun. Marka Islaamiyun waxa weeyaan waa macno raacsan islaamkii bay raacsan tahay. Ya la dhahdo ya u nasab, yaadii abtirsiinta raacsan. Marka kelmadda islaamna waa naqaanaa oo waa Ilaah isku dhiib tabaaraka wa tacaala, ya-duna waa yaa u nasab. Marka waxaa jirta kelmad caama oo qof kasti oo diinta islaamka rumeeya lagu magacaabo. Kelmadda waxa weyaan waa muslim. Macnaha bedelka masiixi, yahuudi, buudi waxaa u dhiganta muslim baa u dhiganta. Marka huwa samaakum almuslimiin baa Qur'aan ku qoran. Nebi Ibraahim baa inii bixiyey muslimiin. Marka dadka Nebi Maxamed raaca magacoogu waa muslim. Kelmaddan islaami maxaa keenay? Marka maxaa muslimu loo oran waayey? Goormayna soo baxday? Marka tacriifka horta haddaan ku horeeyo, islaami waxay ka dhigan tahay, waxay kasoo horjeedaa afkaarta adduunka taalla oo u kala baxda saddex bay iyadu mid ka mida tahay. Adduunkan waxaa yaallaa saddex fikradood oo waaweyn baa yaalla. Fikradda koowaad waxaa dhahdaa waa fikradaha diinaha, yacni adyaantu fikradahay qabaan oo ah in dadka Ilaahay lagu xidho, dadka noloshoodana iyaka looga tago. Fikirka waxaa qaba diinta Kiristanka iyo diino fara badan. Waxay qabaan dadku Ilaahay ha ku xidhmaan ruuxiyan, laakiin noloshooda adduunyo iyaka ha loo daayo, iyaku a habaystaan, in faraha lala gelin. Marka waxaa fikradda qaba diinaha Kiristanka qaba iyo diino fara badan baa qaba. Qolo labaad baa jirta oo qoladaa kasoo horjeeda. Waxay leeyihiin wax diina oo saxa adduunka ma jirto. Diinuhu waa fikrad fikradaha ka mida. Taariikhda mar bay soo mareen ay adduunka hogaamiyeen. Bini aadamkuna wuxuu soo maray saddex marxaladood oo waaweyn. Marxaladii la oran jiray marxaladda khuraafaadka oon waxba la rumaysnayn, marxaladii diinaha oo marxaladii labaad ahayd oo rag caqli badan oo ambiya ay soo baxeen oo dadka ay ka yidhahdeen Ilaah baa jiro, waxay u sheegeen sidaa rag baa qaba, maaratay ragga taariikhda baadha. Marxaladda saddexaadina waa marxaladda maanta oo bini aadamka waxaa u taliya logic iyo caqli iyo maan iyo maskax baa lala tashadaa. Fikraddaasina waa fikradda ay rumaysan yihiin markisiyada, liberaalka qaarkood, shuuciyiinta, wujuudiyiinta dadka la dhahdo oo Jean Paul Sartre iyo Jean Dewey iyo ay rumaysnaayeen. Kuwana waxaa la dhahdaa noocaa bay aaminsan yihiin. Okay, labada madhab waxaa la dhahdaa madhab diini iyo madhab wadci. Madhabka diinigii waxa weeyaan yani dadka in samada lagu xidho, Ilaaha abuuray lagu xidho, laakiin waa ruuxiyan baa lagu xidhayaa, dunyawiyan looguma xidhayo. Madhabka labaadna wuxuu leeyahay laa dunya walaa diin, qofka isagaa ismaamulaya, bini aadanku qaangaadh buu gaadhay, isagaa ismaamulaya, in faraha lala soo gala maaha. Madhabka saddexaad waa madhabka islaamiyiintu ay rumaysan yihiin. Islaamiyiintu waxay rumaysan yihiin waa dhex. Waxay leeyihiin qofka waa in Ilaahay lagu xidho, oo qofku wuxuu leeyahay jaanib ruuxiya oo haraad iyo gaajo iyo ay qabanaysa hadduu ku xidhmi waayo. Qaybta labaadna waxay leeyihiin maamulka dunidana waxaa loo kala saarayaa laba usuusha waaweyn ee dunida lagu maamulayo. Waxyigaa la weydiinayaa, laakiin waxyaalo fara badan buu waxyigu caqliga uga tagay. Caqliguna markaas buu kadib gadaal ka shaqaynayaa. Laba goorba uu shaqaynayaa: marna waxyiguu fahmayaa, markuu waxyiga fahmana fahmigii uu fahmay buu dhaadhicinaya, uu nolosha ku dabaqayaa. Marna waxaa la siiyey mandiqad faaruqa oo isaga loogu talagalay inuu caqligiisu ku shaqeeyo, marka kaasuu ku shaqaynayaa, kadibna nolosha ayuu wadayaa. Marka islaamigu waa qoladaa dhexda ku jirta. Waxaan dhihi karnaa haddaan tacriif marka u sameyno, islaamigu wuxuu aaminsan yahay.
Madhabiyadda amba aragtida Islaamka. Wuxuu ka dhaqaaqayaa waxyiga, wuxuu la tashanayaa caqliga, wuxuu ku dhaadhicinayaa waaqica, wuxuu la falgalayaa taxadiyaadka iyo challenge-yada, wuxuu ka jawaabayaa su'aalaha laxdadu ay wadato, wuxuu ka faa'iidaysanayaa taariikhda, wuxuu u qalab caraabayaa abuuritaan mustaqbal uu leeyahay sharciga Ilaahay dhulka ha ka sarreeyo oo ah xakumo. Qofka afkaarta aan sheegay rumaysan magiciisa waxaa la dhahdaa Islaami. Marka haddaan soo ururino oon maaragtay aan tacriifkii amba definitionkii aan soo ururino, waxaan odhanaa Islaamigu waa qof amba waa dad amba waa koox muslimiinta ka mid ah, rumaysan aragti ka duwan diinaha kale ee Kiristanka ee dhulka iyo samada kala saaray, ka duwan kuwa dhulka samada ka gooyey ee qofka yidhi isagaa ismaamulaya, laakiin caqligiina siiyey wuxuu u baahnaa, waqtigiina nolosha fahmay, challenge-yo badanna ay hor yaalaan, solutionana u doodoonaya, isagoo ka dhaqaaqaya waxyiga. Waxyiguna waa kitaabka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ijmaacana waa ku dari karnaa marka qaarkood waxay muslimiintu iskugu tageen berigii hore. Taasi waa jaangoynta amba waa tacriifkii amba waa definitionkii, maxaa dhahdaa, Islaamiyiinta. Dowladda alxadiitha, dowladda moderniga ee imika nool, iyaduna tacriif bay leedahay. Dowladdu guud ahaanna tacriif bay leedahay. Marka wayna isdhex galaan, wayna kala miirmaan. Haddaan isdhexgelino addowla alxadiisa iyo addowla stateka, dowladda iyo dowladda moderniga ee qarnigan cusub nool, iyo haddii aan isdhexgelino labadaasi iyo haddaan kala saarno, laba tacriif baan qaadanayna amba laba definition baan qaadanayna. Horta dowlad maxaa la dhahdaa? Definitionka koowaad waa taa weyaan. Dowlad waxaa loo yaqaanaa, marka laga hadlayo cilmiga maaragtay dowladda, marka laga hadlayo dowlad waxaa loo yaqaanaa waa dhul lagu dul abuuray power, dad ay degan yihiin, sovereignty leh oo taladooda gacanta ku haya. Marka arkaantaa la helo ayaa dowlad la dhahdaa. Hadiya dowla, dowladdu waa in dhul la helo. Dhulka waa inay dad ku nool yihiin. Dadkaasi waa inay power samaystaan, macnuhu dooni powerkaasi ha yeesho. Powerkaas iyo awooddaasina waa inay sovereignty leedahay oo dhulkeyga lala xukumeyn. Laba markaa labaan kala saaraynaa. Dad baa jira dhul haysta, dadna haysta, dowladna haysta, laakiin sovereignty ay ka maqan tahay, sida Falastiin oo kale. Marka dowlad weli maaha. Dowlad Falastiin baa la dhahdaa, laakiin dowlad maaha. Dad baa jira sovereignty-gii haysta, laakiin aan intii kale aan haysan oo wax laga qaatay, sidii Kuwait berigii laga qabsadoo kale. Marka dowladdii way jirtaa, laakiin sovereignty-gii waxaa qaatay awood kale. Waxaan jeedaa dhulkii iyo dowladdii waa la qaatay, sovereignty-gii waa loo ictiraafsan yahay. Marka waxaas oo dhan waa tacriifaadkii dowladda marka dowladda la, laakiin dowladda moderniga ah ee casriga imika nool, matalan Karl Marx, ninkii asaasay Marxisyada, wuxuu dowladda casriga ah ee moderniga ah ee cusub wuxuu ku tacriifiyey amba definition ugu sameeyey waxay ahayd: dowladdu waa awoodda karti u leh inay isticmaasho awood iyo xoog, haysata waxay dadka ku qamcido. Taasaa dowladda. Markaa isaga wuxuu ku macneeyey laba arrimood. Dowladda cusub waa inay ciidanka iyo booliska awoodda waa inay gacanta qamciga ah, wixii hub iyo xoog waa inay haysato, waa inayna karti u leedahay inay dadka maamuli karto. Leanna waa nin Markisi ahaa, shuuciyad buu soo waday, saasuu isagoo ku macneeyey. Max Weber ninka la dhahdo oo taqaanaan oo Jarmala oo caalim ijtimaaciya ah oo dhinaca sociologiga ku takhasusay, wuxuu yihi dowladdu waa institution, waa muasaso gobol haysata, gobol bay haysataa, dhul bay haysataa, waxay karti u leedahay inay keligeed haysato hubka sharciga ah. Dadkana waxaa ku waajib ah inay dowladda u ictiraafaan powerkeega ayna adeecaan. Marka intaa la helo iyo dowlad modernia la helay, saasoo ku macneeyey dowladda cusub. Marka dowladda cusubi waa institution, dhul waa inuu jiro, dad waa inay jiraan, Waa inay dadkaasi hoos joogaan awood, awoodduna waa inay karti u leedahay inay hubka iyo xoogga haysato. Dadkuna waa inay adeecaan, ay aqbalaan. See u adeecayaan oo aqbalayaan, iyadu waa macno kale weyaan. Waxaa jira dadka qaar, Duuji ninka dhahdo, oo isaguna culimmada cusub ah, wuxuu ku macneeyaa dowlad. Markuu macneynayo cusub, wuxuu dhahdaa waa jiritaan siyaasi ah, waana itaar, waxaana lagu dhex jiraa buuri meel organisation weeyaan ballaadhan oo mujtamaca ururiya, dadka noloshoodana nidaamiya, dowladdu awooddeeda sarena, sovereignityguna uu ka muuqdo, oo rabitaanka dowladdu uu ka sarreeyo rabitaanka dadka kaleeto oo dhan ee meesha jooga. Macnaha dad baa ku tacriifiya. Waxaa jira macno uu ku tacriifiyo nin gaadhay darajada mufakirnimada siyaasiga ah oo Carab ah oo muslimna ah, Maxamed Mukhtaar Ashanqiidi la dhahdo. Wuxuu ku tacriifiyaa dowladda xadiiska moderniga sida daar dad wada degan. Wuxuu dhahdaa dowladdu waa itaar caqaari. Caqaarku waa meesha dadku ay wada degan yihiin, sida daar ballaadhan u baahan ishabeyn, isla markaasina u baahan dad habeynta muddo haya iyo dad muddo suga habeynta, layskuna dhiibdhiibo. Dowladda cusubi waa sidaas. Jirtana xeer dadku ay dejisteen oo ay isku ogol yihiin inay dowladda meesha ay degan yihiin ku wada wadaan. Marka saasuu ku macneeyey. Nin kaleeto oo isaguna cusub oo maaragtay Abu Yacquub Almarzuuqi la dhahdo, wuxuu ku macneeyaa dowladdu waxay leedahay afar arrimood. Waxay leedahay awood siyaasiya, waxay leedahay awood dhaqaale, waxay leedahay awood cadaaladeed, waxay leedahay awood xidhiidh. Intaa marka la helo, waa inay bixiso service iyo khadamaad. Ayaanta uu serviceka iyo khadamaadka ay bixin kari weydo, dowladdu way dhacday buu dhahaa. Dowladda modernigu waa taas. Mufakiriinta qaarkood waxay u arkaanba adowla alxadiisa dowlad khadamaad, waa dowlad bixisa service. Marka dowladdu macno kale male fi lcasr alxadiis. Macnaha qura ay leedahay waa macnaha ah inay bixin karto service. Marka dowladdu maalintay ku guuleysan kari weydo inay service bixiso, dowlad ma aha ayay iyakuna yidhaahdaan. Maxaan ku idhahdaa, culummada qaar ay dhahdaan. Marka dowladdan xadiiska ah amba dowladda cusub amba ayi dowla waxay leedahay arkaan lagu garto, oo si aan tacriifkii u buuxino ma wadaa. Marka arkaantu culimmada qaar waa saddex bay dhahaan: waa dhul iyo dad iyo xoog iyo awood. Saddexda haddii la helo, dowladdii waa la helay, amba ha la ictiraafo amba in la ictiraafi waayo. Laakiin dowladda cusub ee moderniga ah saddexa uma baahno, waxay u baahan tahay saddex kale. Marka kow waa in la helo dad, waa in la helo sukaan dhulka leh degan. Sukaankuna see u abuurmaan waa laga hadlaa imika dowladda cusub. Dowladda cusub qofku uma dhasho, dhiig maaha dowladda cusub inta badan. Dowladda cusubi waxa weeyaan waa dhiig loo geeyey rabitaan. Qofku hadduu waddan jeclaado, uu u guuro, uu dego, oo kadibna waddankaasi ogolaado, wuxuu noqonayaa qof ka mid ah waddankaasi. Marka imika waxaa kusoo biiray in dal la yeesho, rabitaanka dadka kusoo biiray. Qofku waddankuu jeclaado uu guurayaa, uu degayaa, wuxuu caddaynayaa walaa inuu u leeyahay, kadibna waa degaya. Marka waxaa jirta sukaanku wuxuu ku abuurmaa dam, xaqu dhiig waa loo dhashaa, amba waxa uu ku abuurmaa xaqul ard, dhulka lagu dhashaa, amba wuxuu ku abuurmaa sukaanku xaqu altajanus, qofku nationality-gu qaataa. Saddexdaa buu ku abuurmaa sukaanka amba dadka meesha degan. Iminka Maraykanka oo kale waxaa soo badanaya dadka Mexicaanka, Spanishka ah, iyadoo oo wadanka Ingiriiska uu ahaa, Maraykanku ahaa dad Ingiriish oo Irland iyo Ingiriiska ka yimiday iyo Afrikaan lasoo qaatay oo la adoonsan jiray. Laakiin iminka waxaa xoog badanaya oo laga yaabaaba inay aqlabiyad noqdaan baa leeyahay mar mararka kamida waa dadka Spanishka asalkooga uu yahay. Marka sukaanku waa ku labo, waa dhul, waa in dhul la helo muctarafa, oo dhulkuna adduunka maanta dowladda cusub waa dhul la yaqaana, maaha dhul aan la aqoon. Dhul maaha qaabil litamadud, markuu doonana fidi kara, Markuu doonana soo noqon kara maaha inta badan, laakiin waa dhul inta badan la ictiraafayo, xuduud baa lagugu ictiraafaya. Waxaa jira wadano aan xuduud weli samaysan oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ictiraaftay. Israa'iil baa ka mid ah. Marka Israa'iil waxaa lagu ictiraafsan yahay inay tahay dowla mataatiya, dowlad fidi karta, soo noqon karta. Laakiin inta badan dowladaha adduunka ka jirayay saas bay leeyihiin. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan waa inuu jiro maamul, power waa inuu jiro. Powerku macnaha dooni waa siin kartaa, laakiin powerka iminka la ictiraafsan yahay waa powerka saddexda awoodood la kala saarayo: ka xeerdejinta iyo ka maaragtay hirgelinta iyo ka maxkamadda iyo geedka la kala saari karayo. Wayna isku tagi karaan sida wadanada qaar, boqortooyadoo kale iyo dowladaha dictatorka ah, qaarna way kala bixi karaan, laakiin almuhim waa inuu power jiro. Saddexdaas waa laisloo yaqaanay adduunka, laakiin saddexa kale kusoo biiray baan ku daraynaa. Dowlad modernia ma jiri karto haddayna lahayn dastuur. Dowla bilaa dastuur waa xaala bilaa dowla. Ragga maanta dowladda modernia ka sheekeya waxay ka sheekeeyaan dowladdu haddayna lahayn dastuur. Dastuurku waa alqaanuun alasma, qaanuunka ugu sarreeya, xeerka ugu sarreeya, amba waxaa dhahdaa alqaanuun alwaalid, qaanuunka aabbaha ah, amba waxaa dhahdaa qaanuun alqawaaniin, xeerka xeerasha. Dastuurku waa nooca. Dastuur haddayna wadanka uuna lahayn, okay, maaha dowlad modernia, waa dowladihii hore weyaan ee ka horreeyey markii maaragtay dowladda moderniga aan dhisay. Arrinta kaleeto waxa weyaan waa inay dowladdu lacag yeelato, cumlatu dowla. Dowladdu waa inay awood ay lacag kusoo saartay ayna lahayn. Ayi dowla laa tamliku cumla dowla xadiisa maaha. Marka dowladdu hiya waxdaha taxtakir isdaar alcumla, iyadaa soo saari karta maaragtay lacagta. Arrinta ugu dambeysa alictiraaf wey, waa in la ictiraafsan yahay, calaaqaad dowliya si u samayn karto, xidhiir caalami ah si u samayn karto. Dowladuhu modernigii waa dowlado aad u kala duwan. Waxaa jira dowladaha la dhahdo dowladaha waxdawiga ah, sida matalan Maraykanka lama, waxaan ujeedaa sida Faransiiska oo kale waa hal dowladood, sida Sacuudiga oo kale waa hal dowladeed, waa dowla waxdawiya, sida Soomaaliya ahaan jirtay, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya waqtigii Siyaad Barre ama waqti ka horreeyey Siyaad Barre, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taas waxaa jirta waxa la dhahdo adowla alitixaadiya, oo ah dowladaha ka midaysan arrimaha dibadda iyo amniga iyo difaaca, laakiin ay jiraan haddana xukuumado iyo maxalli ah ay hoosta ka jiraan. Waxaa dhahdaa itixaadiya, sida Imaaraadka oo kale amba Soomaaliya oo kale ama Maraykanka oo kale. Federaaliyana waa la dhahdaa. Waxaa kaloo jira dowladaha dhahda confederalism. Confederaaligu waxa weeyaan waa dowlado wax badan wadaaga, sida Midowga reer Yurub, laakiin masaalixda siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxyaalo badanna ku kala duwan yaa jira. Marka taasina waxaan intaa kaga baxaynaa wixii loo yaqaanay tacriifka amba definitionka. Bismillah raxmaan, yaan intaa kaga baxaynaa. Marka waxaanu imanaynaa su-aasha ah cilaaqaadka iyo xiriirka ay laleeyihiin islaamiyiintu dowladda amba siyaasaddaba ay laleeyihiin. Maxaan u oranaynaa siyaasadda? Waxaan u dhahaynaa siyaasadda ayaa ka ballaaran dowladda. Dowladdu waxay ka dhalataa aragti siyaasadeed. Marka waa islaamiyiintu cilaaqada iyo xiriirka ay leeyihiin siyaasadda maxay tahay? Su-aasha intaa ka jawaabteedu waxay u baahan tahay inaan taariikhda ku noqono. Taariikhdu waxay inoo sheegaysaa, marka aan baadhno, diinuhu waxay u kala baxaan laba nooc: diino siyaasadda ay ka mid tahay, juz asaasi ay ka tahay, iyo diino siyaasaddu ay qeyb ka mida aynan ahayn. Ambiyada dhan ee Ilaahay uu soo diray waxaa jira ambiyo siyaasiyiina iyo ambiyo aan siyaasiyiin ahayn. Ambiyo siyaasadda maaragtay faraha la galay, ka shaqeeyey, la tafaaculay, la falgalay, iyo ambiyo aanan siyaasadda waxba ka qaban, gelin, shaqana ka dhigan asbaab daraaddeed. Ambiyada siyaasadda ka qayb galay waxaa ka mid ahaa labadii nebi is dhashay, Nebi Daauud calayhi salaam iyo Nebi Suleymaan calayhi salaam. Labada nebiba waxay ahaayeen laba boqor. Qur-aankuna uu sheegay: id yaxkumaani fi lxars id nafashat fiihi qanamu lqowm wa kunaa lixukmihim shaahidiin. Marka xukun bay sameynayeen, ciidan bay maamulayeen, mukhaabaraad bay lahaayeen, sirdoon waxay lahaayeen, ciidan iyo askar.
Waxay lahaayeen ciidan aada u ballaadhan oo xataa gaadhay caalamka xayawaanaadka in laga shaqaysiiyo iyo caalamka cafaariidda. Waxay lahaayeen kuwa badda usoo quusa, kuwa hawada ka warkeena. Wax badan bay lahaayeen labadaa nebi calayhima asalaam. Waxaa jiray Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuu ahaa nebi mumaaraseeyey siyaasadda biawsaci abwaabiha, wuxuuna ka mumaaraseeyey dhinaca mucaaradnimada oo wuxuu ka hor yimiday Fircawn. Isaga oo nebi noqon buu ka hor yimiday oo uu sameeyey jabhad siyaasiya oo Nebi Muuse ka hor imatay. Waa kii Qur-aanku ka warramay isagoo dariiqa socda inuu arkay laba nin oo ishaysato, isdiriraysa. Labada nin isdiriray waxay isku dirirayeen qadiyad siyaasiya weyaan, sida ka muuqata siyaaqa amba contextiga Qur-aanka. Wuxuu markaa sheegay inuu midkiina ahaa hada min caduwihi wa hada min shiicatihi, midna kooxdiisu ahaa, koox shiicatihi waa koox, midna cadowgiisu ahaa. Kii cadowga ahaabuu markaa feer ku dhiftay, uu dhintay Nebi Muuse alayh salam. Markaa taasi wuxuu kutusaysaa inuu ahaa nin mucaarada oo dagaal ku jira oo loolan ku jira, isagoo weli nebi Ilaahay ka dhigin. Kadibna Muuse calayhi salaam ayaantii kale waa loo shiray, dowladdii baa shir gashayba si ay usoo qabtaan, lianna nin culusun baa loo shiraa. Ilaahay baa Qur-aanka kaga warramay. Nin baa u yimiday, wuxuu ka Nebi Muuse: ina almala'a ya'tamiruuna, kooxdii waddanka xukumaysay shir bay ku jiraan, waxayna shir ugu jiraan inay ku dilaan, liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin, waddanka iskaga bax, anu waxaan ahay mid adiga kula talinaya. Nebi Muuse waa kii baxay calayhi salaam. Kadib Nebi Muuse markuu baxay uu muddo badan maqnaa oo soo guursaday, waa qiso dheer, uu soo laamay. Markuu soo laamay uu Fircawn la kulmay, su-aasha ugu horeysuu weydiiyey wuxuu yidhi: innii rasuulun min rabbi alcaalamiin, anu waxaan ahay rasuul ka socda Ilaahay caalamka abuuray. Fa arsil maciya bani Israa'iil, waxaan kaa rabaa inaad reer Bani Israa'iil faraha ka qaadid. Fa arsil maciya, ani igu dar Bani Israa'iil, anigaa xoreynaya, liidarkoogu waa aniga, hogaankoogu waa aniga, anaad igu daraysaa buuri. Haddii khalaas way kuu dhamaatay waqtigaad Bani Israa'iil xukumaysay. Macnaha markaas labada marba maxaa ku jira? Inuu Nebi Muuse mumaaraseynaya siyaasadda mucaaradnimada, ka hortagga Fircawn. Kadib markuu Nebi Muuse uu xoreeyey reer Bani Israa'iilna, wuxuu u noqday hogaamiye calayhi salaam, oo isagaa noqday ninkii hogaaminayay. Marka ambiyada waxaa ahaa rag ba ahaa siyaasiyiin, qaar baana siyaasadda shaqa la gelin. Waxaa ka mid ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise siyaasad kama shaqey, waa la ogyahay, laa fi kitaab illahi, inkastuu Qur-aanku qoran tahay walyaxkum ahlulinjiil, reer Injiil isku xukumaan wixii Ilahay kusoo dejiyey, laakiin mumaaraso siyaasi oo weyn ma sameyn. Maxaa yeelay dowladdii baa jirtay. Marka Ilaahay wuxuu markii xikmadiisu ay garatay markuu Nebi Maxamed soo saarayay inuu ka soo saaro meel ay ka jirto laba arrimood. Wuxuu ka soo saaray Nebiga sal ly slam meel loo yaqaano faraaq dastuuri. Faraaqa dastuurigu waxa weeyaan waa meel ayna ka jirin dowlad, oo ayna ka jirin maamul, oo ayna ka jirin siyaasad waddanka xakunta. Meel ayna ka jirin ayuu Ilaahay ka soo saaray Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Muuse wuxuu ka soo baxay meel cidla ah. Waxaa jira Nebi Maxamed sal slam meel cidla ah buu ka soo baxay oo dowlad ayna ka jirin. Dowladda ka jirta dowlad yaroo basiita ay tahay hadday jirtana. Meesha labaad, waxaa labaad wuxuu ahaa Ilaahay wuxuu ka soo saaray mujtamac fawdawiya oo u baahan in la nidaamiyo oo laga dhiga dowlad, kadibna lagu hirgeliyo barnaamij siyaasadeed oo cusub oo jadiid ah. Markaa arrintaasi nabigeena sal slam wuxuu ahaa siyaasi bimtiyaaz, 100% wuxuu ahaa nebi siyaasi ah. Kitaab uu qoray Doctor Maxamed Xamiidullah oo Bakistan ah oo Faransiiska jaamacadaha ka dhigi jira, muddo badan ku noolaa, wuxuu sheegaa kitaab uu qoray oo rasaa'ishii iyo safaaradihii nebigu uu diri jiray ah. Wuxuu sheegaa calayhi salatu salaam nebigu inuu sameeyey wax kasti uu nin siyaasi ah oo dunida maamula oo hogaama uu sameeyo. Wuxuu magacaabay dowladda madaxdeeda, wuxuu magacaabay safiiro, wuxuu magacaabay hogaamiyaal ciidan, wuxuu asaasay dowladda arkaanteedii, dhulkii, sida dastuurkii Madiina uu sheegayo. Wuxuu sameeyey dowladdii, wuxuu sameeyey gobolkii intuu xukumayey. Wuxuu kaluu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam xiriirkii uu caalamka la lahaa ayuu sameeyey sala alla alay salam. Marka acmaasha uu ku sarakici lahaa qof maamula dowlad dhammaanteed uu sameeyey. Marka taasi waxay kutusaysaa taariikhiyan markaad eegtid, dowladdu asaasayna waxay noqotay imberatoriyad, dowlad xoog badan Oo dunida qabsata. Khilaafaad fara badan, khulafa fara badanna way yimaadeen oo ilaa iyo dowladdii Cusmaaniyadda soo gaadhaysay 1924-tii amba 23-diina adduunka ka dhacday oo ka tagtay. Marka markaan ku noqono siyaasadda sidaas, islaamiyiintu waxay yimaadeen marka marxalad baa adduunka ka dhacday ay dadka muslimiintu filayn, sida maanta ay u dhacayaan maraaxil dad fara badan oo muslimiina aynan filayn inay dhici karto. Marka mufaaji'aatu taariikh baa dhahdaa, sarbareetada, sarbriisyada, maarata argagaxisnimada taariikhdu ay marka qaarkood ay keento. Marka dowlad Cusmaaniya ayaa dhacday, muddaa laga shaqeynaysay u dhici lahayd. Waxaa ka shaqeynayay wadanadii reer Yurub, gaar ahaan waxaa ka shaqeynayay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo Jarmalka iyo Talyaaniga. Wadano badan oo reer Yurub ka shaqeynayay in dowladda la burburiyo, maxaa yeelay dowladd waxay ahayd aada u xoog badan, taariikhdana ku gashay awood oo ilaa iyo Autriche gaadhay awooddeedu, dhinaca kaleetana ilaa Ruushka albaabadiisa garaacday, Jaynaha soo gaadhay, Africa bartamaheega joogtay, badaha ugu muhiimsan adduunkana gacanta ku dhigtay. Hadday tahay badweynta maarata, waxaan jeedaa badda cas inteeda ugu badan way ka talinaysay. Masawac bay ku lahayd, Tajuuray ku lahayd, Zeylac bay ku lahayd, waxay deganayd, maxaan ku dhahdaa, cilaaqa lahayd Cumaan. Waxa ay haysatay Jasiiratul Carab inta ugu badan, Makiya, Madiina. Waxay haysatay Ciraaq iyo Suuriya iyo Sham, Masar bay haysatay, Suudaan bay, boor Suudaan bay ka talinaysay. Marka badda cas inta badan gacantay ku haysay, badda Mediterraneigana gacantay ku haysay, badda madowna gacantay ku haysay. Iminkana waxay dhahdaan culummada geopolitico ama politica siyaasiya, juqraafiga siyaasiga ka shaqeeya, waxay dhahdaan dowladda gacanta ku dhigta badda cad iyo badda madow, qaarna badda cas bay ku daraan, iyadaa xakumaysa, maxaan ku dhahdaa, taariikhda waqtigaa jirta. Walidaalika Tashirsan wuxuu ka digay in awood aan kristanka ahayn intay soo baxdo inay qabsato badda madow iyo badda cad. Waa in laga dadaalo, yuri, awood aan kristanka ahayn ama awood aan aragtida xadaaradda reer galbeedka aan haysan. Okay, marka intaas aan ka imaado, waxaan u imanayaa mawduuca ah waxaan u imanayaa mawduuca ah waxaan u imanayaa mawduuca ah, muxuu dhahdaa, okay, waxaan umanaya si fiican baa lala socdaa insha Allah.
Sheekh, si fiican, si fiican, si fiican lagu maqlaa.
Jazakum Allah khayra. Waxaan u imanayaa dowladda alxadiisa iyo islaamiyiinta imika u imanaya. Okay, waxaad ogtihiin waxaa dhacay markii dowladda Cusmaaniyaddu ay dhici doonto mu'tamar iyo shir loo bixiyey Sykes Picot. Waxaa isku yimid saddex wadan oo waaweyn, Ruushka iyo Ingiriiska oo awoodda adduunka ugu xoog weyn waqtiga ahaa, sida Maraykanku maanta ka yahay, wuxuuna ahaa dowladda loo yaqaana dowladda adceedu ay ka dhicin, iyo dalka Faransiiska oo isaguna quwa isticmaari ahaa. Saddexa markay isku yimaadeen waxay ka tashadeen marka ay dhacdo dowladda Cusmaaniyadu, khilaafadda islaamka ugu dambeysa oo ay u bixiyeen ninka buka, nin bukana waa dhiman doonaa, sideen u qaybinaa dhaxalka? Marka mastaradan aad iminka aragteen baa la qaaday. Shir kalena waa kii ka dhacay Berlin ee lagu qaybiyey qaaradda Africa. Marka qaaradda Africa qayb baa dowla islaamiya, dowla Cusmaaniya ka mid ahaa, qaybna saaxiib buu la ahaa, sida Maroog oo kale, dowlad baa ka jirtay laakiin saaxiib bay lahayd adag. Marka waa la qaybiyey, qaybis aada u fool xun oo mastarad loo qaatay, waana la qaybtamay. Xadiiskii Nebiga sal slam, waxaad noqon doontiin quthaa ka quthaa sayl, lianna ummadii baa noqotay dadxoor sida roobka, sida daadka, daadxoorka daadka. Waxaa imatay waxa la dhahdo wahan. Wahanku istraatiijiga waxaa loo yaqaanaa waa dacf, daciifnimo istraatiijiya ayaa imatay. Waxaa kaloo imatay waxa loo yaqaano in fuqdaanu lhayba, haybadii bay dowladdu weyday, cabsidii laga cabsoonayay, iyadna waa istraatiiji. Walayanzicana Allahu min suduuri acdaa'ikum almahaaba. Waxaa kaloo imatay waxaa loo yaqaano Miisaankii oo lumay, oo miisaankii awoodda dowladdu waa awoode, awoodda miisaankeegii baa lumay. Marka dowladdii waa iska daciifto. Waxaa ku dhacay waxaa loo yaqaan alwahan. Wahanku waa marxalado ay dowladuhu gaadhaan oo ah inay aada u daciifaan. Okay, marka halkaa dowladdu gaadhay, waa inay dhacaysay garteen, way sii qaybiyeen. Si fiican baana loo kala qaybtamay, siduu rasuulku sheegay wey sal slam: "Tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu ilaa qascatiha." Ummadaha suukii yeedhan doona sida marka cunto la wada cunayo loo qaybtamay loo kala gurto, yaani li kala guran doonaa, nin kastaba in buu qaadan doonaa. Intaas baa u noqon doonta cashadiisa iyo quraaciisa iyo qadadiisa siyaasiga ah iyo istiraatiijiga ah. Dhulkan batrool baa soo socday, gaas baa la arkayey, yaa qaadanaya, sidee loo qaadanaya, si caada looga hadlay, waana la isdirirayay, waana la isla socday. Marka dowladaha reer galbeedku, marka markii la qaybiyey, dowladda islaamkuna ay dhacday, dowlad waxaa jiraysay nin la yidhaahdo maaragtay Xuseen bin Shariif, Shariif Xuseen, oo loogu ballan qaaday in la siin doono meeshan la yidhaahdo dhulka Carabta, madax looga dhigi doono, oo lagu jebiyey dowladda islaamka, iyo boqorkii Cabdilcasiis oo isna la shaqeynaya oo lagu jebiyey dowladda islaamka. Waxaa jiray rag caraba, waxaa jiray Lawrence Alcarab nin la dhahdo oo mukhaabaraad ahaa oo waan islaamay jiray oo la shaqeyn jiray madaxda Carabta si loo jebiyo dowladdan islaamka ee Cusmaaniyadda. Waa la jebiyey, marka waa la buriyey. Iyakiina carabtiina waxba lama siin, waa la qaybtamay, waa la guumaystay. Ilaa iyo maantana gumaysigii uu jiraa, laakiin wuxuu u jiraa sidaan sheegi doono si kale oo maaragtay cilmiga siyaasaddu ay noo sheegi doonto. Intaas markay dhacday, waxaa dowladda Cusmaaniyaddii 924-tii, 1924-tii bay dhacday. Waqtigaas waa adduunka o dhan baa laga argagaxay, dadkii waxay noqdeen agoon bay noqdeen. Waxaa markaa la doondoonay, su-aal baa imatay. Waxaa la dhahdaa taariikhda marka la baarayo, cilmiga taariikhda, su-aasha ugu muhiimsan waa maxay? Waxaa ugu muhiimsan mal makhraj? Dhibaataa dhacday, sidaan uga baxnaa? Iminka Soomaaliya oo kale dhibaato weyn baa taallo oo ah faraaq siyaasadeed dastuuri ah oo laisku haysto oo qabaa'il iyo dagaal iyo shabaab iyo balaayo. Su-aasha ugu culus ee taalla waxa weeyaan mal makhraj, halkeen ka baxnaa? Hadday su-aashaasi jawaab fiican heshana waa la baxaa, hadday weydana waa la jabaa, haddii labada mid ay noqon weydana dagaalkaa dheeraada. Waa saas weeyaan. Marka laakiin su-aasha waxaa la doondoonaya waxa weeyaan su-aasha ah ma almakhraj, ayna almakhraj, wa kayfa yanbagii an yakuuna almakhraj? Maxaana bixin karaa? Halkeen ka baxnaa? Sidee ugu wanaagsan oon u bixi karnaa oon u badbaadi karnaa? Su-aashaas jawaabteedii waxay noqotay duhuuru lislaamiyiin. Marka kelmadda alislaamiyiin dad fara badan qalad bay ka haystaan. Dad badan waxay haystaan inay tahay mustalax la sameeyey. Islaamiyiinta waa kelmad weligeed ba jiri jirtay. Waxaa jirta kitaab uu qoray Alashcari raximahullah, ninkii ay sameeyey madhabka Ashaacirada oo dadka ahlu sunnaha adduunka joogay in badan ay madhabkiisa rumaysan yihiin dhinaca caqiidada. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyay Maqaalaat Lislaamiyiin, macnaha ragga Ilaahay jiritaankiisa ka shakisan iyo kuwa qadarka si xun ka sheekeynaya waxay kaga jawaabeen islaamiyiintu waa maxay. Macnaha waxaa jiray falaasifa aan islaamiyiin ahayn, dadka aragtida islaam kale maxay qoreen buu markaa ka qoray Maqaalaat Lislaamiyiin. Marka islaami kelmad maaha cusub maaha, waa kelmad turaaskeenna islaamiga ah, traditionalka islaamka, fikirka way ku jirtay. Okay, markaan maanta u imano kelmadda islaami, markaan ka imano islaamiyiintan cusub waxay soo baxeen dagaalkii markii laga adkaaday dowladda Cusmaaniyadda. Waxay ahaayeen raddu ficlin liwaaqicin aliim, mushkilad weyn oo dhacday oo ilaa iyo imika weli taagan bay u ahaayeen radulficil, jawaab bay u ahaayeen. 1928-dii Xasan Albanna, wadaadka la oran jiray oo ahaa macalin ka dhiga iskoolada Masar oo ka soo baxay jaamicadaha Masar, jaamicadda kuwa ugu culculus, jaamicad u dhaxaysa Al Azhar oo diinta lagu barto iyo meel la yidhaahdo Aljaamicat Alqaahira oo markaa loo yaqaanay Jaamicat Lmalik Fu'aad oo berigii hore intii ka horeysay, labadaa mid u dhaxaysa oo lagu dhigto saddex cilmi ayuu kasoo baxay, oo si xooga loogu dhigto cilmiga diinta oo sidii Azhar loogu dhigto, cilmiga luqadda oo sida kuliyadaha luqadda loogu barto, iyo falsafada iyo mantiqa iyo culuum insaaniya, culumta loo yaqaano insaaniga, sida juqraafiga, sida taariikhda, sida falsafada, Sida culumta siyaasiga, culumta ijtimaaciga ayuu kasoo baxay. Aabihiina wuxuu ahaa Axmed bin Cabdiraxmaan Albanna. Wuxuu ahaa nin ku takhasusay cilmiga xadiiska. Kitaabka Musnad Alimaam Axmed isaga ayaa tartiibiyey. Wuxuuna ka shaqeyn jiray saacadaha, sameynta saacadaha. Waxaana loo yaqaanay saacaati, islaaxu saacaad, sida Albani wadaadka yidhahda, isaguna uu saacadaha uga shaqeyn jiray, raxmatullaahi calayhim jamiica. Markaa saas buu ka shaqeyn jiray, saacadahan uu ka shaqeyn jiray. Gurigiisana waxaa ku kulmi jiray culimmada waaweyn ee Masar, waxaana laga sheekeysan jiray axwaal lumma. Marka Xasan Banna isagoo ina yaroo dhalinyaro ah oo 20 jirka yar iyuu waxaa dhegeysan jiray. Kadib markaa waxay ku abuurtay mas'alad weyn oo ah inuu isagu noqdo qofkii ka jawaabayey burburka ay burburtay dowlad Cusmaaniya. Marka wuxuu sameeyey xarakadan la yaqaano ee ah loo yaqaano kubra alxarakaat alislaamiya, xarakaadka islaamka ta ugu weyn loo yaqaano, dhinaca tirada, dhinaca tayada iyo dhinaca juqraafigaba. Macnaha dhinaca tirada dad fara badan oo malaayiin ah, maaragtay, rubama nin la yidhaahdo maaragtay Yuusuf Nada wuxuu gaadhsiiyaa 100 malyan oo qof inay ku jiraan mar, yani dadka jecel iyo dadka ku jira adduunka oo dhan buu sheegay. Yani marka dhanka tiradana dad badan, dhinaca tayadana dad aqoon-yahana, filosofiye ah, mufakiriin ah, siyaasiyiin ah, ciidan ah, khubaro ah, istaraatiijiyiin ah, culimo waaweyn oo fuqahaa ah, ducaada ayaa ka mid ah. Dhinaca dhulkana 70 wadan bay, 72 wadan bay gaadheen juqraafiyahan. Marka waa kubra alxarakaat alislaamiya. Wadaadkaabaa sameeyey, dhalinyaro ahaa dhowr 20 jira, wuxuuna ku sameeyey magaalo dhahda Ismaaciiliya, kadibna Qaahiro usoo guuray. Marka uu joogo 10 sano kadib, 28-kii, 38-kii, dadka ku jira xarakadiisa waxay gaadheen 3 malyan. Xarakadiisa markaa waxay u tabtay ilaa Jabuuti bay gaadhay, oo meesha ugu horeysa laga furay urur Ikhwaan Almuslimiin adduunka Jabuuti bay ahayd. Yaman bay gaadhay, waxay gaadhay, maxaan ku dhahdaa, Sham, Suuriya iyo Falastiin iyo Urdun. Waxay gaadhay Sacuudiga oo cilaaqo wanaagsan buu la yeeshay boqorkii la oran jiray Boqor Cabdilcasiis. Waxay gaadhay Suudaan. 1948-dii markii la dili doono waxay gaadhay Turkiga, waxay gaadhay Malaysia, Indonesia. Marka waxay ahayd xaraka mumtad ah juqraafiyan. Taas buu asaasay. Marka muxuu u asaasay? Marka su-aashu waa taa weyaan. Wuxuu u asaasay, wuxuu yidhi khilaafadii dhacday iyaan soo celinaynaa, laakiin khilaafadu waxay ku dhacday asbaab, waa inaan asbaabtii saxno. Waxayna ku dhacday shaqo la qabtay oo keentay inay burburto, waa inaan qabanno shaqo keenta inay dib u dhisanto. Marka wuxuu dejiyey wax iminka lagu daraaseeyo cilmiga istaraatiijiyadda oo la dhahdo saddex darajadood baan maraynaa, saddex jaranjaraan maraynaa. Jaranjarada koowaad wuxuu yihi waxaan maraynaa, waxaan dhisaynaa dad, waxaan dhisaynaa qoysas, waxaan dhisaynaa bulsho. Marka dad baan dhisaynaa caqiidada islaamka rumaysan, shareecadda islaamkana xal u arkaya. Waxaan dhisaynaa qoysas islaamka ku dabaqa guryahooga intayna dadka kale ayna dabaqin. Kadibna waxaan dhisaynaa bulsho ogolaata in islaamka lagu dabaqi karo oona lagu qasbin. Waxaa loo bixiyey taa, wuxuu bixiyey waa marxaladda koowaad weyaan. Waxa uu istaraatiijiya dhahdo waa tadhow. Kadib wuxuu yihi waxaan dhisaynaa laba arrimood oo kale. Waxaan dhisaynaa, waxaan xoreynaynaa adduunka islaamka. Laba, waxaan samaynaynaa buu yidhi oo waxaan ku xoreynaa isticmaalka ajnabiga, taxriiru lbilaad alislaamiya, ku qorantahay kutubtiisa istaraatiijiyadda. Waxaan ka xoreynaana waan sheegi doonaa arrimaha khaladada la galay kamid tahay, xataa ikhwaanku ay galeen inayna xorriyaddii ayna kaamil ka dhigin, laakiin ay dhinaca kale u boodeen. Marka wuxuu yihi taxriir albilaad alislaamiya. Laba, wuxuu yihi raximahullah, waxaan sameynaynaa inaan dowla islaamiya dhisno. Marka adduunka islaamka marka la xoreeyo ayaa dowla islaamiya la dhalinayaa. Okay, waa ta labaad, waa marxaladda labaad. Marka kow kow loo tirina waa ta shanaad, laakiin marka lasoo laba laba laga dhiga istaraatiijiga la raaciyo, ta dhow, ta dhexe, ta dheer, ta dhexay ku jirtaa, ta dhexay laba ka tahay. Kadib wuxuu yidhi darajada saddexaad baan galaynaa, icaadat alkhilaafa.
Waxaan soo celinaynaa inaan adduunka islaamka dowlad weyn u samayno oo mid ka dhigno oo markaa khilaafadii lasoo cesho. Labo, ustaadiyat alcaalam, inaan dunida dhan brofeseero ka noqono oo qiyamkeenna dadka ka dhaadhicino, sida maanta reer galbeedku ay qiyamkooga u iibinayaan. Dagaalka niminka ka socda kuubka adduunka mondiyaalka 2022 ee ka dhacaya Qatar, waxa weeyaan dowladaha reer galbeedku waxay u sheegayaan dowladda yar ee Qatar inay sidaa inay samayso ay tahay, oo ah inaa qiyam loo sheego, maaha saa u socotid sax, waa inaa saa u socotid. Yani waxa weeyaan darajat alustaadiya dowladuhu mar bay gaadhaan. Marka wuxuu yihi xadaaraddeenu waa inay gaadho darajat alustaadiya oo ay adduunka sixi karto, ay wax yeedhin karto. Marka waa marxaladda saddexaad oo talabaada. Waxaa ka horeysa in horta khilaafadii, khilaafadana maxay ku imanaysaa? In dowlad islaama la helo. Dowlad islaamana maxaa ka horeya? In adduunka islaamka la xoreeyo. Adduunka islaamka in la xoreeyo maxaa ka horeeya? In mujtamac muslima la dhiso. Mujtamac muslima maxaa ka horeeya? In dad iyo qoysas la dhiso. Istaraatiijiyadda buu sameeyey markaas. Marka maa la maray mise lama marin waa sheeko kale oo dheer oo waqti u baahan in ama kale iyadoo laga xasaabo. Okay, Xasan Banna marka xarakada uu sameeyey maxay ahayd? Ma xaraka siyaasi ah oo aragti dowladeed leh, mise waa xaraka siyaasi ah oo mucaarad una, mise waa xaraka diiniya oo dacwiya? Waxaa jira nin la dhahdo Xasaan Maxamed Xasaan oo Basri ah, ayaan dhowda maxkamadda la keenay. Ikhwaankaa su-aal laga weydiiyey, wuxuu yihi ikhwaanku waa xarako naajixa ah dacwiyan, faashil ah siyaasiyan. Bimacnan adaq, haddaan si daqiiqa aan u macneeyo, waxa weeyaan xarakadu goormay dacwi ahayd, goormayna siyaasi noqotay? Waa su-aal muhiima. Markuu Xasan Banna xarakada sameeyeyba, yani dacwad wuxuu ku bilaabay inuu dadka kiciyo, waana saas nabigu sameeyey sal slam, laakiin mashruuciisa siyaasad baa ku jirtay, mashruuc bilaa siyaasiya muuna wadanbaba. Marka halkaas marka aan ka dhaqaaqno, waxaan leenahay ninkaasi kelmadda uu yidhi uu ku maaragtay uu ku qaldanaa, qalad aada u weyn bay ahayd. Xataa rag badanoo culimo ana saasay qabaan, markay hadlayaan waxay dhahdaan waa waxaas, laakiin saas aniga maaha. Okay, Xasan Albana raximahullah isaga un maaha qofka sameeyey urur islaamiya oo siyaasadda u socda, laakiin waxaa sameeyey Abulacla Almawduudi, sodonooyinkii buu sameeyey. Wuxuu sameeyey markaa isaguna ururka loo yaqaano Aljamaca Alislaamiya. Waxay ka jirtaa ilaa iyo shan wadan iyo si xoog uga jirtaa wadanada shibir qaar Hindiya o dhan. Waxay ka jirtaa Hindiya, waxay ka jirtaa Bakistan, waxay ka jirtaa Bangladesh, waxay ka jirtaa Nepal, Sri Lanka, wadanadaas oo dhan bay ayay ka jirtaa. Xarakada magaceeda waxaa Jamaca Alislaamiya. Waa isku aad bay iskugu dhow yihiin iyaka iyo Ikhwaan Almuslimiinku, aad bay iskugu dhow yihiin. Kadib muddo fara badan kadib waxaa soo baxay ilaa shan xarako oo kale, qaarkood siyaasi yihiin 100%, sida Xisbi Taxriir. Xisbi Taxriir xisbiga la dhahdo waa xisbi Urdun iyo Falastiin ka asaasmay. Ujeedadiisu waxa weeyaan in la sameeyo waxa loo yaqaano dowlad islaama oo shareecada dabaqda. Waqti dee uma hayna taxriirka arrimahu inaan sii dhadhan, lakin ujeedadu waa taas weeyaan. Laba, waxaa samaysmay Aljamaca Alislaamiya, ururka la dhahdo oo Masar ka asaasmay oo Zumar iyo asaaseen. Jamaca Alislaamiya waxay ahayd jaamacadaha Masar bay ka asaasmeen, waxaana keenay fikrad weyn oo ahayd ikhwaanku way raageen wayna fashilmeen, waa in anaku aan xambaarno oon isbedel ku sameyno xoog iyo quwad. Kadibna waxay kusoo noqdeen siyaasadda, ilaa iminkana way jiraan. Waxaa asaasmay jamaacaad kale oo islaami ah oo ikhwaanka cabaa'adooda, maxaa dhahdaa, maaragtay, khamiiska weyn ee ikhwaanka ama shaalka weyn ee ikhwaanka soo hoos baxay, laakiin ijtihaadad cusub la yimiday, sida jamaacada uu asaasay muctamarka markii dambe la baxday Xasan Aturaabi, sida Erbakan uu ka asaasay Turkiga, sida maxaanku idhaahdaa jamacaad kale oo kasoo baxay Maqrib, Xarakatu Tawxiid oo Raisuuni iyo Cabdilkariim Khataab iyo rag badan isla asaaseen iyo rag ukasii horreeyey.
Waxaasoo dhan ayaa asaasmay. Kadib waxaa soo baxday wadanka Sacuudiga waxaa ka jiraysay xaraka la dhahdo xaraka salafiya. Adduunkan way ku faaftay, Ansaaru Sunna ayay ku shaqeeyaan Masar iyo Suudaan, laakiin Sacuudiga waxaa loo yaqaanay xaraka alwahaabiya amba xaraka salafiya. Xaraka salafiya waxay ahayd xarako siyaasi ah. Heshiis bay la gashay dowladda Sacuudiga. Labadii boqor imaam, labadii imaam, imaamkii siyaasiga ahayd oo Maxamed bin Sacuud iyo imaamkii diinta ahaa Maxamed Cabdilwahaab, iyo heshiis ku galay iqaamatu dowla Sacuudiya, in dowlad la asaaso Khaliijka, Jasiiradda Carab, dowladdana ay laba shardi ay samayso. Waa shuruudii Maxamed Cabdilwahaab: shardu alawal inay towxiidka u dagaalanto, shardiga labaadna inay shareecadda dabaqdo. Hadday labadaas samayso, isaguna wuxuu yidhi waanan ku adeecaynaa Maxamed bin Sacuud, dowladdana waan kula dhisaynaa. Heshiiskaa baa lagu asaasay dowladda Sacuudiga. Caqdiga iyo contractka dowladda waxay ahayd caqdi diini ah. Marka xaraka salafiya min al asaas waa siyaasi. Haba kala qaataan siyaasadda oo midnaha qaata ajaanib, midna ajaanib ha qaateen, saas ahayd. Kadib markii dagaalkii Khaliijka uu dhacay, xarakadii salafiga waxaa kasoo hoosbaxay xaraka suruuriya la dhahdo oo xoog badan oo ay hogaaminayaan Safar Alxawaali iyo Salmaan Alcawda iyo Caa'id Alqarani oo iminka ka laabmay, iyo rag fara badan oo kale oo aan tiro lahayn oo boqolaal ah oo jaamacadaha dhigi jiray Sacuudiga, xuquuqal insaankana ka shaqayn jireen. Marka waxay sameeyeen xarakadan la dhahdo xaraka suruuriya, oo ah in la isku dhiso salafiyanimada iyo ikhwaanka la isku dhiso, caqiidadana salafi la ahaado, dhinaca fikirka iyo tandiimka iyo in dhakaan la noqdo Ikhwaan Muslimiin oo kale loo dhawaado. Qoladaasina way jiraan, waa xaraka jirta. Marka xarakaadka islaamiga oo adduunka ka jira, Soomaaliya iyo geeskeena Africa way yimaadeen. Aniga inii sheegay, Jabuuti waxay yimaadeen 32-kii iyo 34-kii baa la isku khilaafsan yahay, iyo laga asaasay shucbadii ugu horeysay ama kooxdii ugu horeysay Ikhwaan Muslimiina. Waan daba gurnay, waan laanahay dadka barigaas Ikhwaan Muslimiinka noqday, laakiin waxaan isleenahay markaan u fiirsanay sheekh la dhahdo Sheekh Cusmaan Wacays oo ah raggii Jabuuti xorriyadda u kacay, afkaartiisii markaan dib u akhrinay, iyo nin xukumi jiray madrasadda Annajaax la dhahdo oo madrasadda ugu weyn Jabuuti ah, iyo qaadigii ugu horeeyey qaadiyaashii hore ka mid ahaa, Thaqaaf qaadi la oran jiray oo Carab ahaa, iyo sheekh maskiidka Xamuudiga ka ahaan jiray, sheekh afartanooyinkii ilaa kontonooyinkii lixdanooyinkii oo reer Baamakhramo ahaa. Kuwaas baan isleenahay waa inay ka mid ahaayeen baa suurtagala. Laakiin goormay Geeska Afrika si xooga u yimaadeen? Saddex marxaladood bay ku yimaadeen. Marxaladii ka horeysay, marxaladii dowladda ciidanka ah iyo shuuciga, waxaa yimiday aqoon-yahano kusoo ta'asuray Masar, soo qaaday manhajka Ikhwaanka, kuwo kaleoo Sacuudiga kusoo ta'asuray oo soo qaaday manhajka salafiyada, laakiin culimo ah oo culimo traditional ah oo mujtamaca raad.